Dhigay asagoo raba inuu eega kayfa tacmaluun, saad ugu camal qabanaysaan. Fattaquu addunyaa wattaquu annisaa. War ka cabsada adduunka, dumarkana ka cabsada. Fidnadooda aad iyo aad uga cabsada. War qabta in badan oo guryaha geliya. War in badan u diida tabarrujkii safarka maxram la'aanta. War in badan ha u oggolaanina inay bannaanka u soo baxaan ayagoon xijaabnayn. War wax badan ha u oggolaanina inay meelaha fisqigaa aadaan. War wax badan ha u oggolaanina, waayo fitno tii ugu horaysay ee reer Bani Israa'iil ka dhacday dumarkay uga timid. Way isqaawiyeen siday kuweenna maanta isu qaawiyeen. Maxalla ayay samaysteen siday kuweenna maanta u sameeyeen. Aroosyay ka ciyaareen sida kuweenay uga ciyaaraan. Buraanburo iyo waxaan qiimo badnayn bay diin ka dhigteen say kuweenna diin uga dhigteen. In badan walaalayaal aad iyo aad u xakameeya naftiina. In badan jalaabiibta islaamka qaata. War aayad ilaahayoo magaalada maraysa noqda. Noqda yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo kursigan ku fadhisa. Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo bas raacaysa. Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo fasal gelaysa ka soo baxaysa. Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna la guursanaayo oo aqalkeeda loo sii kaxaynaayo. Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo suuqaa ka adeeganaysa noqda walaalayaal. In allaala intaad ku dadaashaan xijaabka Ilaahay danihiina ku dadaalaa. Saad isu qaawisaan baa naarta lidinku qaawinaya. Saad diinta alla u nacdaan bay jannadu idin nacaysaa. Saad cadaabka iyo saad xumaanta iyo fisqiga iyo qaawanaashaha u jeclaataan yaa Ibliis iyo shaytaan idin jeclaanayaa haddii kale. Rasuulku intaa wuxuu ku daray waa iilan yihiin, xaqana dadkay ka iilayaan. War ka warrama gabar ziina leh oo qurux leh oon jalbaab wadanin, afka guduud marsatay, dirac khafiifa ku socota ama surwaal iyo shaati wadata, laamigaa intay ku soo baxda raggusay noqonayaan walaalayaal. Sow ma arkin 7 jeer inay gadaal idiin soo eegayaan? Sow ma arkin inay idin fiirinayaan? Waa maa'ilaad, way iilan yihiin, dadkiina xaqay ka iilayaan. War sabab ha u noqonina ragga inay cadaab galaan. War sabab u noqda raggu inay hanuunaan. Mar allaala marka jilbaabkeeda iyo xijaabkeeda iyo hanaankeeda iyo daacada allay ku dadaalaysa la arko, yay malaa'igtu ku faraxdaa, xasanaad loo qoraa, Rabbi jeclaadaa, shaydaanku ka cararaa. Laakiin kuweenna maanta shaydaan baa saaxiib la'a. War saaxiibnimada shaydaanka gooye, xiriirka Ilaahay hagaajiya. Sidaa darteed ayuu rasuulku intaa ku daray, waxaad mooddaa madaxooda ratiga geela ah ee baadiyaha daaqa kuruskiisa oo kale oo iilan. Waldhigay asagoo raba inuu eega kayfa tacmaluun, saad ugu camal qabanaysaan. Fattaquu addunyaa wattaquu annisaa. War ka cabsada adduunka, dumarkana ka cabsada. Fidnadooda aad iyo aad uga cabsada. War qabta in badan oo guryaha geliya. War in badan u diida tabarrujkii safarka maxram la'aanta. War in badan ha u oggolaanina inay bannaanka u soo baxaan ayagoon xijaabnayn. War wax badan ha u oggolaanina inay meelaha fisqigaa aadaan. War wax badan ha u oggolaanina, waayo fitno tii ugu horaysay ee reer Bani Israa'iil ka dhacday dumarkay uga timid. Way isqaawiyeen siday kuweenna maanta isu qaawiyeen. Maxalla ayay samaysteen siday kuweenna maanta u sameeyeen. Aroosyay ka ciyaareen sida kuweenay uga ciyaaraan. Buraanburo iyo waxaan qiimo badnayn bay diin.